Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa ogtihiinba, maanta waxaa jiro game dhaafay, kaasi uu ah dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu final yahay, maxaa yeelay natiijooyinka kala duwan oo ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale Erling Haaland oo dhahay: "Annaga haddii aan lose garayno, wax naga lumaayo ma lahan, laakiin haddii aan badino, cidda ay wax ka lumayso waa kooxda Arsenal." Mala qabtaa midaasi adiga, mase waxaa leedahay maya, taasi lama qabi? Okay ba aan leeyahay against record. Waxaa la fiiri rikoorka kasoo horjeeda labada kooxood ee six big gameka ee la ciyaareen. Waxa uu leeyahay Mikel Arteta iyo sidoo kaleeto, muxuu ahaa, Pep Guardiola, sagaal game ayay u bixeen, aan leeyahay, kooxahaasi. Afar afar kulan ay badiyeen, saddex saddex kulan draw waa la galay, laba laba kulan waa laga badiyey, 15 15 gool way dhaliyeen, sagaal sagaal goolna waa laga dhaliyey. War cajaa'ib! Wax walbaba waxa waaye waxay ka yihiin dadkani in ay ka sameeyihiin, taasi oo micnaheedu yahay in uu yahay final match. Absolutely ma la sugi karo kulankaasi. Sida hore ugu dhawaaq, aniga kulankaas kulamada aan sugi karno uu ka mid yahay, sababtoo ah kulan cajaa'ib wato, xiisihiis wato, xamaasadiisa wato, wax walba wata. Massive game aan ku tilmaami karaa gamekani. Waxa waaye aan fiirina horta marka horeeto waxyaabaha trendingka noqday ee kooxahani. Waxaa leenahay aan fiirin Erling Haaland. Waxa uu leeyahay: "Annaga xaaladeena mar walba waxay ahayd bariga dhexabo. In aan Arsenal la taageertano waxaa waaye waa wax weyn ayaga u taha," uu leeyahay, sababtoo ah meesha aan joognay iyo filashada nagala qabay wax isku dhow malahan, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii annaga aan badin, uu leeyahay, haddii nagala badiyo, uu leeyahay, wax annaga naga lumaayo oo Ilaahay abuurto ma jiro. Cidda ay wax ka lumayaanne waa Arsenal, ayuu hadal ku cadaystay. Taasi oo loo fasiranayo maxay tahay sababta ay waxba ugu lumaynin Man City? Maxaa waaye sababto Arsenal wax Arteta ku xirtiisa ay wax ugu lumayaan maxay yihiin? Tan iyo 2023-dii ee 2013-dii Arsenal horyaalka Premier League ma aysan ku guuleysan. Mikel Artetana sida ugu soo biirayba tartanka oo kooxda Man City la galeetana ma uusan ku guuleysan wax horyaal ama kalase u dambeeyay Liverpool ayaa ka qaaday. Kan haddii laga qaado, micnaheedu yahay ayagoo long time soo hogaaminaya horyaalka, dhibco badan mar ku qabanaya, mar dhibco yar ku qabanaya, xaaladooda ahayd high, mid aada u sare ay ahayd, filashadoodu ahaa in sanadka horyaalka ku guuleysanayaan, iyo bilaawgii horeeto la dhahay Arsenal line-upkeedii labada u joogan waa balance, oo waxaa leeyahay Arsenal Arteta kooxda ugu wanaagsan oo Premier League ayay tahay. Marka taas wuxuu leeyahay culeyskaasi saaran Arsenal ayaa ah waxa ka lumaayo horyaalka haddii laga farmaroojiyo, waana culeys haddii reality loo hadlo. Haddii Arsenal horyaalka laga qaado, waxay culeys ku tahay futureka, mustaqbalka Mikel Arteta oo shaki la-aan ah, sababtoo ah horyaalkii intaas bilood ay soo hogaaminayaan bisha Abril laga maroojiyo waxa waaye waa wax ku ah massive blow ay ku tahay, waana arrin aanan yacni aada u wanaagsanin. Laakiin haddaan fiirino dhanka Man City naftigeeda, maadaama ay long ay lasoo tartamayeen, ay hamigoodu ahaa inay marka qabtaan, maanta final game loo fadhiyo, haddii ay ka badiyaan waxaa waaye achievement weyn ay gaarayaan Man City, sababtoo ah ayagoo filashadooda la filayay inay Man City sanadkan ay liidato, inay maanta horyaalka kula tartamaan waxaa waaye nolosha ugu sarreysa waaye, waana wax ugu sarreeya, uu leeyahay. So aan fiirina su-aalaha la kala weydiiyey macalimiinta, maadaama ciyaartan ay tahay big big su-aal. Wuxuu leeyahay: "Hayaa Allah, horyaalka haddaa qaado, ma kugu tahay Mikel Guardiola kaayo ugu fiicna ama kaayo kugu wanaagsana?" Mayuu dhahay. "Aniga four in the row qaada, abo, maxaa kaa qaldan?" uu leeyahay. Ya ma ahan, uu yiri, keyga ugu wanaagsanaa ama aa ku tartam, uu leeyahay. Ya waa diiday haddii si loo fiiriyo, sababta 5ta sano ugu dambeysay waxaa waa afar kamid a ayay qaadeen markii loo fiiriyo, hal sana Liverpool ka qaaday. So wuxuu leeyahay marka, laakiin waa hubaa, uu leeyahay, koox Arsenal ah intensity leh, dagaalamayso, xujada nagu taha, uu leeyahay, haddii maanta aan ka badino, sababtoo ah koox wanaagsan, koox ugu wanaagsan aaminsan, uu yiri, dagaalamayo oo sida kubadda u ciyaaraan, sida kubadda u haystaan, wax walba complete uu leeyahay. Xushmada u muujiyey Mikel Arteta iyo xeertiisa macalinka hogaamiye Man City. Waxa uu leeyahay waxa waaye koox wanaagsan ayaan u bixinaa, uu leeyahay. Marka guud ahaanba waxa waaye Arteta naftigiisa waxa uu leeyahay kooxda Man City waa koox loo anaga waxay u tahay ciyaar final waa, uu leeyahay. Anagana badina ma ahane, wax kaleet aa ku qanci karna ma lahan, uu leeyahay. Haddaa ciyaartooyda Arsenal haddaa fiirin, waxay leeyihin naftigooda ciyaartan guul ayaa nooga go-antahay, sababtoo ah Arsenal ayuu culeyska ugu badan saaran yahay ciyaartan markii reality loo soo laabto oo sida saxda loo imaado.
Arsenal ayaa ah kooxda uga baahida badan in horyaalkan ay ku guuleysato, waana xaqiiqatan, waana mid sax ah, sababta Man City 5 sano ugu dambeey hadday 4 sano xiriir ay qaaday, baahi ma la sheegi karaa markaasi, laakiin koox aanan qaadan intaasbo waxaa waaye kooxda ugu baahida badan aan dhihi karaa. Man City taa ogtiin Carabao Cupka kooxda ay isku arkeen, waana ciyaar qurux badan oo ciyaar qurux badan ciyaartaas dhex martay oo Man City domination ku sameysay kooxdii ay Arsenal ahayd, kubad la baray, wax walba la baray ciyaartaasi. Absolute match. Maanta ma dhici doontaa ciyaarta noocaas oo kaleeto? Itixaad iyada oo la joogo miyay kaashan doonaan taageerayaasha iyo playerada Man City qaarkood joogaan in ay Arsenal ee rajadooda horyaal ka lahaayeen ay irida ka diraan, dhahaan "Bye bye Arsenal, waxba idiima hayna, socda, iridan ka baxa"? Ma dhici kartaa taas? Ama Arsenal inay diiday, tiraahdo "Raalli ahaaw, soo dhawow, 5 sano ugu dambeeya ani adig maxaana dhex maray? Aan fiirino nafteeda." Waa su-aal fiican oo Artetana weydiinaya xertiisa: maxaa ani adigna yaa fiicnaa, yaana wanaagsanaa, yaa guuldaro ugu dambeysay, yaana guul ugu dambeysay, yaana guuleystay, yaana guuleysanay? Walaal soo dhawow. Yaa abow abow, waaba su-aal cajaa'iba Arsenal ay weydiinaysa kooxda Man City taageerayaashooda. Okay, heer to heerka aan fiirino labadan kooxood maxay wada ciyaareen. Waxay ciyaareen wala 20 kulan, waxaa badisay kooxda Man City, 10 draw waa la galay, 11-na Arsenal ayaa badisay. Shanta game ugu dambeysay haddaa fiirino, Man City FA Cupka ka badisay, taas lama xisaabina maadaama horyaal aan fiirino. Kulanka ugu dambeeyey September bareja ayaa la galay. Kulankii kaleeto oo February 2025-tine Man City 5-1 ayaa madaxa afka loo geliyey. Kulankii kasii horeeyena waxaa 2024 waxa uu ku dhammaaday 2-2, Itixaadna bareej ayaa lagu galay. Markaan haddana Fly Emirates Arsenal ayaa ku badisay. Oo marka aan fiirino, warka aan sii wadno, waxaa ugu dambeysay inay Man City horyaalka Premier League ay ka badiso 2023-dii Abriil xilligan oo kaleeto, 4-1 ayayna ciyaartaasi kusoo idlaatay. Waa markii laga wareejinayay calanka boqortooyada ee babinaysa Man City xilligii ugu dambeysay ee Arsenal ayaa xilligaas la wareegtay. Waa su-aal weyn daweyno, gameka yaa iska leh? Waa maanta su-aal adag waaye. Kooxda Arsenal ma ka jawaabi doontaa su-aashan ee rabto inay Man City maanta ka jawaabto, mase Man City ayaa su-aashaasi dib loo weydi doonaa laleeyahay, "Walaal, iska soo adkay, Abriil shan aa sheegaysid aniga ayaa iska leh" ayaa la dhihi doonaa. Guuleysta ayaa idin leeyahay, ma idin kala naqaano, ciddii guulaysato baan annaga u sacbi doonaa aan leenahay. Jaalayaal, soo dhawaada oo halkaan adiga ayaa iskale. Marka waxaan leeyahay nasiib wacan ayaa u rajey doonaa. Aan fiirino kooxda Liverpool oo u bixi doonto kooxda Everton maanta. Ciyaartaas ay ka dhiman tahay 2 saacadood waa ka dhiman. Liverpool oo laga soo reebay Champions League, oo waxa uu leeyahay macalinka Arne Slot muran weyn ayuu abuuray oo social media labada maalmood haysa, taasi u ahayd inuu leeyahayba annaga nasiib ayaan ku leenahay inay Paris Germany na reebto, oo sababtoo ah hadda ayay inoo bilaabatay si aan top fourkeena ugu soo jeesano. Hadalkaasi taageerayaasha Liverpool ma aysan qancinin, ma aysan ku farxin, aad ayayna u mucaaradeen. Isla hadalkan dib u xasuuso, xilligan oo kaleeto Man City aan dhahay Paris Germany markii reebaysay, waxa uu dhahay nasiib ayaan ku leenahay inaan Champions League iskaga soo herno, sababtoo ah waxaan diiradda saaraynaa horyaalka Premier League. Xilligaasi uu horyaalka ku guuleystay. Isla su-aashii ayaa dib uu soo laabatay oo cagsigeeda waxa uu leeyahay nasiib ayaan ku leenahaba inay na soo reebto kooxda Paris Germany si aan ugu guuleysano, si aan top fourkeena ugu soo baxno. Aan aragno macalin Arteta ee macalinka Liverpool hogaamiyo Arne Slot halkii uu la mari doono kulankani. Kulankan xilli wuxuu kusoo aadayaa Liverpool ay u baahan tahay saddexda dhibcood, maxaa yeelay kooxda Chelsea shalay waa laga badiyey. Haddii ay badiso kulankani, macnaha waxay noqon doontaa inay ka fogaa doonto dhibco gaarayo 7 dhibcood, oo waxaa leeyahay meel ay ku nasi karta ayay tagaysaa oo kaalinta shanaad ayayna sii fadhi doonaan. Aan fiirino wax ka dhexeeya labadan kooxood heerkooda kulamada ugu dambeeyey. Home, laba homeka ugu dambeeyey oo lagu ciyaaray, Liverpool ayaa badisay 2-1 iyo 1-0. Tii kasii dambeeyeyna February 2025 bareja ayaa lagu guriga lagu ciyaaray Everton garoonkeeda cusba. Haddaba guriga Everton u dambeysay Everton ayaa badisay, Liverpool ayaa badisay, Liverpool ayaa badisay, draw ayaa la galay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Liverpool oo afar kulan ka mid ah badisay, Hal kulanna waxaa badisay kooxda Everton, labana draw ayaa la galay, taasoo micnaheed tahay in Liverpool ay ku wanaagsan tahay. Inta kulan hadda 17 kulan ay Liverpool badisay, saddex kulanna Everton aa badisay, 14-na draw ayaa la galay. Wuxuu noqon karaa kulamada ugu badan, kulanka labaad ugu badan draw la galay ayaa noqon karaa, maadaama kulankii xalay ee Man City iyo ane kulanka Chelsea iyo Manchester United oo ahaa kii ugu badnaa draw la gala kulamadaasi ay galeen, 27 kulan ee bareja ay galeen. Marka waa arkay natiijo u baahan tahay Liverpool, natiijadan ay u baahan tahay. Haddii nala joogto, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka inoo share gareyso oo si meel loola gaara.